Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran, iyadoo siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaarada iyo Oromada ay si weyn hadalla aada u kulkulul hawada soo mariyeen. Xaaladda dalka ayaa cirkaas kusii shareerta, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay si weyn iskugu abaabulaysa waxay ku sheegeen duulaan culus oo kaga soo socda dhanka iyo qoomiyadda Oromada. Qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo ah qoomiyadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya ee hadda wakhtiga dowladda jirta ayaad moodaa inay colaad weyn ka dhex qaraxday, iyadoo dhowaan maleeshiyaad aan haybahooda la garanayn ay dad rayid ah ay ku kala xasuuqeen qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada dad haybahaan ka soo jeeda. Xaaladda dalka ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa baa la yidhi, iyadoo madaxda qoomiyadda Axmaaradu guud ahaan isku raaceen in la difaaca dadka Axmaaradaha lagana difaaco maleeshiyaadka kasoo duulaya dhanka iyo deegaanka Oromada, iyadoo sidoo kale Oromadu ay ku eedeysay ciidamada Axmaarada inay dad rayida oo Oromaha ay ku xasuuqeen gudaha gobolka Axmaarada. Ciidamada Tigrayga ayaa weli duulaan ka dhanaha qoomiyadda Axmaarada ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo xooga Tigraygu ay duulaankii ugu cuslaa diyaarinayaan bali oo ka dhanaha qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa korka kala socota baa layidhi ololaha ay Tigraygu ugu diyaar garoobayaan inay duulaan weyn ku qaadaan gobolka lagu muransan yahay ee Wolkeed, iyadoo la filaya dhowaan ay xooga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wadahadal lagu soo afjaraya colaadii weynada dhex taalay dowladda Itoobiya iyo TPLF gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Sidoo kale xooga Tigrayga ayaa la sheegay inay xidhiidh heer caalami ah samaysteen. Sidoo kale magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga si weyn looga dareemaya isbedelka ku yimid muddadii dambe ee xooga Tigraygu dowladda federaalka Itoobiya wadahadalada la wadeen, iyadoo magaalada Makele la sheegay inay si weyn ay uga soo kabanayso colaadii iyo burburkii weynaa ee ku dhacay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu hortago golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu gebi ahaanba soo gebagabeeyey baa layidhi ololihiisii siyaasadda ee baarlamaanka uu rabay inuu ku weydiisto codka ogolaanshaha. Ra-iisul wasaaruhuna saacadaha soo socda uu baarlamaanka hortegi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha lixaad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa hubururskii ugu badnaa isku huburursanaya, iyadoo colaad weyn laga dareemayo xuduudda dheer ee u dhexaysa deegaanada Oromada iyo Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa abaabulkii ugu cusla oo ka dhanaha qoomiyadda Oromada diyaarinaysa, iyadoo guud ahaan siyaasiyiinta qoomiyadda Axmaaradu ay isku raaceen baa layidhi in la difaaca dadka rayidka ee Axmaarada goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo sida la wada ogsoon yahay baa layidhi qoomiyadda Axmaaradu ay deegaano badan degto, xuduud dheerna ay wadaagaan Oromada iyo Axmaarada. Colaad aada u weyn ayaa ka dhex qaraxday labada qowmiyadood dalka Itoobiya oo ugu awooda badan, waa Axmaarada iyo Oromada, iyadoo dhowaan ay xasuuqyo aad u tiro badan ay labada qowmiyadood isu geysteen ciidamo aan haybtooda la garanaynin oo qolaba qolada kale ay ku tiirisayna ay ka geysteen xasuuq aad u ba'an waa deegaanada dhaca xuduudda Oromada iyo Axmaarada. Dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraya, iyadoo hadda gebi ahaanba siyaasiyiinta labada qowmiyadood ay la kala safteen, qolaba qoleeda ay si weyn ula safatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay qoomiyadda Axmaarada inay isdifaacaan una diyaargaroobaan dagaal ka dhana maleeshiyaadka dhiigyacabka ee usoo dhigtay buu yidhi inay gebi ahaanba baabiyaan dadka rayidka ee qoomiyadda Axmaarada. Xaaladan cusub ee kasoo cusboonaatay qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada.
Ayaa marba marka ka dambaysa kor u sii kacaysa, iyadoo sida la wada ogsoon yahay xukunka dalka ugu sarreeya Itoobiya ay gacanta ku hayaan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Hadday Oromada iyo Axmaarada uu dagaal ahli ah ka dhex qarxo ama qoomi ah, ayaan la garanayna xaaladda dalka meesha ay ku biyo shuban doonto. Hase yeeshee, labadan qoomiyadood oo dalka Itoobiya hogaanka u hay, heshiisna ku ahaa wadajirka dalka in la ilaaliyo, dagaalkuna uu kaga imanayay jamhadaha xagjirka ee inta badan dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigray oo keliya dagaalku uu ka eka. Iyada Oromada ayaa la sheegay inay dhowaan qudha ka jireen maleeshiyaad ka soo jeeda dad lagu sheegay weerar 400 oo qoomiyadda Axmaarada, iyadoo Oromada la sheegay inay ka xanaaqday muuqaal dhowaan baraha bulshada lagu arkay oo dad rayid ahaa si toosa loogu leynayo wadooyinka waaweyn, ayagoo gebi ahaanba intay rakaabka gaadhiyaha la socdeen laga soo dejiyey si wuxushnimo ah loo tooganayay. Xaaladda dalka ayaa marba marka ka dambaysa wejiye cusub yeelanaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu caqabad weyn kala kulmayo dalalka reer Yurub iyo Maraykanka oo ku cadaadinaya inuu gebi ahaanba ku fashilmay siyaasadii dalka, loona baahan yahay Abiy Axmed inuu weji kale la yimaado. Sidoo kale, qoomiyadda Tigrayga ayaa diyaarinaysa olole ka dhana xoogaga Axmaarada ee ku sugan gobolka Wolked iyo deegaanada xuduudda Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo siyaasad cusub ay Tigraygu la soo baxeen baa la yidhi oo ka dhana qoomiyadda Axmaarada. Tigrayga iyo qoomiyadda Oromada ayaad moodaa heshiis hoose inay u galeen gebi ahaanba inay cagta la mariyo Axmaarada oo muddo dheer ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed kursiga ku difaacaysay. Ciidamada Tigrayga ayaa si weyn ugu sii qulqulaya baa la yidhi xuduudda gobolka Axmaarada, iyadoo laga baqayo saacadaha soo socda inuu dagaal weyn ka dhex qarxo waa Axmaarada iyo Tigrayga. Tigrayga ayaa wacad ku maray gebi ahaanba gobolada ay ku sugan ciidanka Axmaarada ee xuduudda deegaanada Tigrayga iyo Axmaaradana gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadka Axmaarada halkaa ku suganna digniinkii ugu dambeeyey la siiyey. Tigrayga ayaa waayihii ugu dambeeyey xidhiirkooda duulamaasnimada aada u dhisay, ayadoo magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, si weyn looga dareemayo wufuudda heerka caalamiga ee kusoo qulqulaysa. Qodobadeedkan ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyey ee golaha shacabka uu ku weydiisanayay codka aqlabiyadda ama codka ogolaanshaha inay siiyaan ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray baa layidhi, iyadoo la filaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu mar dhow hortegi doono golaha shacabka. Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa looga fadhiyaa markii la ansixiyey golihiisa wasiirada sida ugu dhasaha badan usoo magacaabo, baarlamaankana hor keeno, iyadoo dalka Soomaaliya looga baahan yahay inuu hor usii socdo baa la yidhi. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.